Profilekaaga markaad dhehaysid bahalka ii saaran adna kuu saaran. Okay, waxaa kamid wuxuu ka mid yahay maalmahan waxaa jira bahal la dhaho Live Fest. Hadda livekaaga meesha ma aragtay libaaxa la saartay agtiisa oo rainbow rainbow bahalkaas hadda madaxeeda oo kale meel oo soo koraayo. Tartan waxaa waaye dadka liveka soo furtay, Sacuudiyaanka, America dadka joogo, Germany, wadamahaas oo dhan. So waxaa la fiiriyaa qofka ratinga gameka iyo qolkiisa iyo subscriptionkiisa, dadka ku xiran si ugu xiran yihiin oo host u yahay. So the more aad kor tegtid, the more uu TikTok uu ku aqoonsanaya inaad tahay qof oo billboardka ka jooga haa.
So yeah, you guys. So basically, So obviously Romina, she lives in America, and Life Fest in America are very, very hard.
platform haysto.
Qofna Somali weligood may badiyeen. So she'll become like the first Somali person to ever win, and it's a very big deal because obviously she gets recognized.
Like Faye, but we do have Somalians there. There's East. I don't know if you know East.
East, I mean, gabar Somali, like obviously,
For the award, for the Live Fest award, no Somali has ever been to the award.
No, yeah, no Somali has ever
Somali has been to the award show.
No, like in Fiiri and Jabra and Life Festiga, it's anyone who is a host is able to get in. So since East is Somali or like uu matalo maad ka soo qaad asagana uu taageero badan haysto, he's the closest in male in America to get into the Life Fest.
Absolutely, but we also We also want gabar Soomaaliyeed to also win.
That's what I mean.
And
East waa walaalkay camal waaye.
Sax.
So laakiin East, well, he didn't what is it? He's not participating in the Live Fest. Wax kale waaye East. Yes, East walaalkay waaye, so it's okay. We're supporting. Sorry, so you guys. Somalia, ma fiicna saas. So I'm trying to talk you guys. Laakiin Yeah, this is gonna be the first time a gabar Somali in America that's gonna go to TikTok Awards.
No, I get it. I understand it.
This is the first time no Somali has been to the TikTok Awards to be able to
Very big, very,
Ramna, Ramna, and iga raali noqo, sweetheart. Most of the people are commenting hijab.
I know. I knew that was gonna happen. It's okay.
Yeah.
I don't think
So I think it's. Can you just one second do for them that so that they?
No.
That's
Inshallah, haddii oo listen, ani gabar xijaab ma xirti.
Yeah, there's a lot of Somalis that are hijab xiran. I don't think.
Yeah, that's fine. Haddii oo Muslim haddii dad Muslim oo tahdiin duco sameeya inshallah khayr xijaab waa xirnaa Caadi waaye.
Amiin, amiin, amiin.
Laakiin anyways, waa mahadsantihiin.
If you guys can please support you guys. This is obviously, like I said, I just want to say this is something very, very.
My gabar walaashan waay, guys. Qof walbo taageeri karo.
Walaashiina waaye. It doesn't matter. You know what I'm saying?
Follow dhaha.
Waa qof dhaqan fiican and dad badan bay caawitaa. Like, you know what I'm saying? If people that watch her lives, she's been doing entertainment for like over 12, 11 years. So dad badan bay caawitaa. She has a very good heart. She helps the community out and she just wants the community to also reciprocate the same energy. So dadkiina camal in la caawiyo because dadka cadaanka, they wanna inay ka badiyaan gabadhan. Xalay then they was telling, oh, anaa badanana, anaa badanana. So dadka Soomaaliyeed waa inaan isku imaanaa and dadkan la tusa, oh, dadka Soomaaliyeed waxay ahay basically in la is caawiyo.
And like I said, if they want to help, they can help. If not, it's okay. We did our best. We're just making sure we're getting ourselves out there over here. Haddii caawinaysiina caawi, haddii caawinayna, it's okay. Caadi waaye. Alhamdulillah. Anyways, so yeah. That's it.
But you're a gamer, marka.
You said what, bye?
You're a gamer.
She's very new to it. Way cusub tahay. Oh, she waxay bilowday.
Like a Battle gamer? No, not really.
Yeah,
Hadda le mar dhow le bilaabay battle ko.
Sax.
Oh, okay. Because in Life Fest, you need to be a good battler and have to be a good streamer to have gifters smoke that push you with the coins.
Yeah, so Suldamada, I think magaca. Yeah, she's very well, like, even though we got cusub tahay, she's a very, very good streamer. Romina Dam, she has a good personality and dadka dana oo daawiyo, dadka oo say wallahi iyo dadka oo Soomaaliyeed way daawan gabadhan and waa kaftan, like she's a comedian.
Yeah, before she came in, I checked the profile. I follow her, but I think meel inaan ku arkay. I think maybe I passed through her life. Her live stream.
I think you might have, you might have, yes. Sax.
Yeah.
So if you guys can follow her, you guys, and help out, you guys, may Allah arsaaqadina ha furaan, and dadka cadowta, you guys don't, we don't need negative energy. We just need as much positive energy as we can. We need to show these people what Somalinimo means, and that Somalinimo doesn't mean that dagaal iyo buuq iyo waxa. Sometimes it can mean that we come together as a community and help each other out where we can.
He's quiet. Is he like, does he understand what's going on or?
And Romina, he doesn't speak English. He doesn't speak good English. He just knows a little. So he's lost when we speak.
I speak Somali.
He's lost.
Aniba I don't speak af Somali fiican. It's okay.
No, I speak both.
Anaa kaa fiican.
I was born and raised in South Africa, but I've visited the motherland and I grew up in a home. So Somali waa ku fiicanahay. Like at the same time, English, it's also my second language.
Period. Period.
Yeah, honestly, we're just really
Maasha Allah, naa suldaamada yaa ku bara waxaa sheekadan qatar qatarta.
Waa edab daran tahay. Mi aniga
Period.
Period.
Period. Period. Allahu akbar.
Yo, yo, chill.
Soomaaliyay.
The date is today. It started today.
Niyo waa maqashaan Soomaaliyay. Remind hala follow gareeyo insha Allah. Waxaa waa barnaamijka ladana ha lagu garab istaago, waa gabar Soomaaliyeed. Qofka ya life iskama imaanin. Waxaa laga yaabaa anaga markaa Soomaali joogno iyo dadkaasi wallahi isku mid ma nihin. Maybe waxaa laga yaabaa ayaga wax hadday niyadda geliyaan waxay jecel yihiin in mataqaan 100% inay helaan. Waa dad mataqaan aan beenta aqoonin, daacad eh. Anaga haddaa mataqaan waddanka haddaa joogno, qof iyo qac iyo foodo iyo balaayo haddaan helnay iyo haddaan wayn ma kala jeclin. Soo marka gabadha niyo waa niyaddeeda hala ilaaliyo, hala garab istaago. Waxaa waay mataqaanaa niyo niyadda ha loo dhiso marka.
Thank you, Abu.
Number one waa ku imaanaya habeenkaas aniga, insha Allah.
And Romina, would you also like to help you? So tomorrow, habeenkii is it the last chance waaye. So I think at 12 o'clock, is it Western time, Eastern time, something like that?
Ay, maxaa sameynaa? Lacag ma loo diraa?
Subscription ka anything.
Maan wax weyn ma loo baahanay, laakiin subscription waa $2, $3 each person.
Saddex dollar waaye subscription.
$3.
20 subscription anaa kuu iibinayo.
Haddii hal qof hal subscription iibsano, $3 le waa each one. Walaahi, it's so cheap. Wax weyn maan waxaaneet wax weyn muu baahani, wax yariis le qofkii haddii $3 subscription ku sameeyo, haddii qof kale siisi xataa subscription, basically pointkaayu badanaa.
Yeah, the points were badanaya. So one subscription waxa waaye like 1,000 points. 1,000 points, yeah.
Hay, insha Allah ee habeentan baa ku imaan aniga tiimkayga, laakiin waxaa u baahan adoo xijaaban.
Okay, you know what? You know what?
Little sifleti, a little sifleti.
Beri cabaayo xijaabka soo xirana.
Waa ku imaanaa, balan waa.
Calaykum, maxaa lagu daraa?
Hay, wacalaykum salaam.
Beri xijaab iyo cabaayo soo xirana beri cabadii Soomaali.
Waa diyaar, aniga tiimkayga waa ku imaanaya insha Allah.
All right, okay.
Walaa waa funny.
All right, love you guys.
Dadka saasaa wax loo fahansiiyaa qofka waa Soomaalida way dhib badan yihiin moogta, waa qofka adoo unasteexay waxay ku leeyihiin just hadda samee, hadda samee.
Ha, dadkeena waa madax adegiina.
Diina nasteexa, diinta nasteexa waaye.
Maanta oo dhan isu qoraayeen.
Yaabtaa tiim was.
It's okay, caadi waay. Misfahmayna, laakiin waa fahmi. I know wax fiican la ii rabaan dadkay, so I understand, waa fahmi. At the end of the day,
Saacadda meeqa saac waa? So which time?
It doesn't matter. Waxaanad waa socdaa ilaa maanta ilaa beri midnight California time.
Isn't it like life is a week or is it has a day?
Lama cayoba waa raani shalay, waa raani saddex beri sahay round one. Cayoba koo aan igeeyeen. Hadda round two aan ku jirnaa, round two lama beri waay, Saturday or Sunday. That's it, this waay.
Okay, so I saw hadda page-kaaga galay waxaa ku gashay 1 million 400.
1.9 million aa ku dhameyni shalay.
1.9 miya? Okay, 1.9.
Aa ku dhameyni shalay.
That's good wallahi.
1.9 million kugu dhacdo oo subscribe.
No, gift waay, gift waay.
Point Point giftiyo 1.9 aa ku raani shalay.
Points Gift waa 1.9 oh.
You got number one yesterday.
Habeen dambe anaa ku imaanayo, subscribe soo marabtid 1 milyan oo subscribe oo Soomaali anaa ka
Jabra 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 dhegeyso waraa, halkii qof kaarkiisa one subscription aa looga ogolyahay.
Maya, one level.
Looma ogola, looma ogola, waa loo geli karaa, qof waa loo geli karaa.
Kartaa.
Wallahi.
Maaha ne are you crazy? Bas ana mataqaana waa ku iibin karaa adi.
Okay. No, ani Jabra badankiisa I don't tell people.
Kartaa 30 qof, boqol qof waa u iibin kartaa.
Subscribe maba dhihi ba dadka taabta. Xataa giftarada ma dhihi taabta. I think afar qof aa qolkayga subscribe
Ana meesha sicil laban noo ku bartay, sicil laban ana meesha saarno qof iga dhex iibiye.
Okay. Ani weligay
Waa isku iibin karaa.
Weligay ma
Waa kana gareeqa anaa kaa iibinaa, lacag lagaama rabo, anaa kaa iibinaa subscribe-ka. Iska maqno.
Gariiqaan maa qolka joogo?
3 dollar hoos la fadhisaa, $3 hoos la fadhisaa. Hunguriga qaataa hoos.
Gariiqaana joogo. Soo jiid odayga.
Haa, hoos fadhiya. Hungura nyanya qabta, hungura nyok nyok. Anaa kaa bixinaa $3 gareeqaanow.
All right, guys, one saw the gonna. Okay, you guys.
Live. Okay. Ani waa kaa degaa live
And Jabbar, if you guys could also dadka oo boxka ku taalo, you guys follow her back, you guys.
Ani waa follow garay.
And Jabra adiga naftiga waa inaa soo ceshid hadduu kaa dhamaaday, waa inaa live festiga ku laabatay oo geemamkaaga iska ciyaartid saa sida ayaanti borka adiga gariiqaanba wuu naga baxayaa hadda, laakiin gariiqaan wuu ciyaaraa.
Asxaabta ii follow gareeya, ii follow gareeya,
Suldaamada, listen.
Live festing maalin dhaweyd su-aal miina isweydiinay.